الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة الأفاضل، Jahazi tuliyoabiri kuanzia tarehe 11 mwezi wa Machi inaelekea katika destination yake ile, yani mahali yake ya mwisho ambayo ni jahazi ya Ramadhan. Na hakika katika ile tasawur yetu sisi sote, sida aragtidayna ay dhammaan ay tahay, taalamna alashya kathira, tumejifunza mambo mengi sana katika ayamu Ramadhan. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa sababu almuslimun popote walipo, muslimiinta meelay joogaanba, waxaa laga helay wax la yidhaahdo aliqbaal. Yaani Waislamu popote walipo wanaonesha ama inaonekana kuwa wanatambua Ramadhani. Ma garanayo hadda inay tahay un waa un somehow waa wax la bartay. Soomaalidana waxay dhahdaa wax la barto baas bay leedahay, soo ma? Baas ma laha miya? Marka sanad kasta waan soonnaa, alxamdu lilahi, kila mwaka tunafunga. Waswahili ndio wanasema mazoea ni mabaya. Erey kalena wuu jiraa, waxaad barato waa baaska, soo ma? Saasaan u maleeya. Hadday saa naga noqoto, inaweza kuwa ni shida, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat. Na Ramadhani ukifunga ikifika jioni, kuna pochopocho, vyakula tofauti tofauti, sambusa haikosekani, mahamri haikosekani, hasa vyakula vya Coast. Naona kila mahali sasa hivi markiti ni jam, huwezi kupita pale. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema innama hiya a'malukum, Mwenyezi Mungu ndio anasema kuwa hii amali ni yenu, uhsiha lakum, waxan aad falaysaan oo camalka aad falaysaan oo dhan idinkaa iska leh, qof kula leh ma leh. Waxyaalaha kale waa la wadaagaa, mambo mengine we share, lakini ikija suala la amal, man amila salihan falinafsihi waman asaa faalaiha. Kwa hivyo unayoyafanya wewe, haddii aad xoog leedahay iyo haddaad tabar daran tahay, aday ku jirtaa. Lakini wixii aad shaqaysat, hata kama uko na nguvu ama wewe uko weak, lakini chochote ambacho kwamba unachofanya ni yako na unawekewa. Faman wajada khairan falyahmidillah, yule atakayepata ya khairi furaha, kwa sababu huko peponi ni mahali pa kufurahia, ni mahali pa kusherekea, amshukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini atakayepata kinyume na haya, waliyadhu billahi, ikawa si mzuri, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu yoyote isipokuwa alaumu nafsi yake. Naftaada ayaa ku gabtay, ni nafsi yako yenyewe, kwa sababu hii amal ni open. Angalia msikiti ni for everybody. Wewe huwezi kuja nyumbani kwangu ukaingia ama nyumba ya mwingine bila kuomba ruhusa, kupiga kengele, uruhusiwe kuingia, sio? Lakini guriga Ilaahay waa ka duwan yahay, it is open, iko kwa kila mtu bila kuangalia huyu ni nani na nani. Kwa hivyo ukienda kinyume, fala talumanna illa nafsak, usilaumu isipokuwa Nafsi yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na sifa ya activeness, nishat. Laqad kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi kulliha nashitan wa amilan mujtahidan. Mtume katika siku zote, katika sifa zake alikuwa ni mchangamfu. Sasa hivi itakuwa, yani, sisi tutazungumza Ramadhani na wengi wataanza kuchukua break. Dad badan ayaa break qaadan doonaa, fasaxa qaadan doonaa, cibaadada ay fasaxa ka qaadanayaan. Utakuja kuona kuwa wengi wataanza kuchukua nini? Sasa hivi hasira yote ni kwamba tufike siku ya Eid. Maalinta Eid waxaa lagu talagalay in la baashaalo, watu waanze starehe zao na furaha zao, na kama walikuwa hawaangalii wanawake, sasa wataanza kuangalia. Wayba, yani, ciil bayba qabaanba, dad baa ciil qaba hadda oo xanaaqsan. Waxay un sugayaan maalmihii inay soo dhammaystirmaan oo soonka uu soo dhammaado. Yuriidu linsaanu liyafjura amaamah. Biniaadamka sidiisaba waa saas, binadamu ataka free. Ndio hawa Mayahudi wametuwekea hii kitu sijui inaitwa Nike, waxyaalo qoraal fara badan bay sameeyaan si aad waxaad rabto aad u samayso, ili ufanye vile unavyotaka. Lakini mfano ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Ghazwatul Khandaq, ilikuwa ni vita nzito, ngumu sana kwa Waislamu. Aad iyo aad bay muslimiinta ugu adkeed dagaalkaas, waayo gaaladii dhan baa midoobe, gaaladoo dhan baa isu yimid, kufaaru Quraysh walyahuud. Waa sida hadda sidan oo kale Falastiin haysata waay. Bal hadda Falastiin waxa ugu darsamay muslimiinta, lianna almuslimiina yatafarajuun. Muslimiinta way iska fiirsanayaan. Kuwa waxaad arkay xataa qoslayaan, aad arkay kuwan alcaalam alcarabi walcaalam alislaami waxay ku qoslayaan oo dowladdan la dhaho Imaaraat, ayada haba sheegin, dadku way ka shakisan yihiin inay Yahuud tahay iyo dowla islaamiya inay tahay, waa la kala garan lahay. Almuhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ile ngumu, wakachimba ile kisa ya handaki, kila mmoja anajua godkii la qodo, qof kasta wuu garan. Saxaabi la yidhaahdo Albaraa bin Malik wuxuu leeyahay: "Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasallam yanqulu turaab." Xaaladdaas lagu sugnaa waxaan arkay buu yidhi nabiga alikuwa akichimba shimo na akigurisha mchanga gacantiis ashariifa ayuu nabigeena calayhi wasalaatu wasalaam godku ku qodaayay, carrata meesha loo qaadayay ayuu asagana geynahay. Wuxuu yidhi saxaabigaas: "Waqad waara aturaab bayaada batnihi." Siduu u shaqaynayay, vile alikuwa akifanya kazi kwa nguvu, ile mchanga imefinika weupe wa tumbo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana jamiilan, aad buu u qurxanaa, wuuna caddaa, alikuwa ni mweupe. Qofka markuu shaqaynayo, shaqo adag uu qabanayo, wakati anapofanya kazi ngumu, matumbo, mikono, kila kitu itaonekana. Na kila mmoja ataka kuona mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Markaas hadal buu, yani, abyaad buu akhrinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan abyaaddaas. Wuxuu dhahaye: "Lowlaahu mahtadayna." Low hadduusan Allah subxaanahu wa tacaala uusan ahayn, maba hanuuni lahaynba. Walaa tasadaqnaa walaa sallayna. Sadaqana lama aana bixi lahayn, mana tukan lahayn. Lowlaah. Faanzil asakiinata calayna. Nagu soo deji xasilooni, tuteremshie utulivu. Wathabbit alaqdaama in laqayna. Na kisha pia uthubutishe lugaheena, sug si aana u cararin, fulay aana u noqonin. Fulaynimona ma jirto, dadaalna waa kan.
Noloshiisoo dhan nabigeena calayhi wasalaatu wasalaam tusaalay ahayd. Xaaladaas adag oo dagaalka lagu jiro oo cabsi lagu jiro, hali ngumu kama hiyo, Mtume alikuwa mfano, ni kielelezo, tusaale u ahaa dadka. Marka walaalayaal, waxba yaa la xanaaqsanaanin. Soonku wuu dhammaanhayaa, dhammaashadiisana waxaa waaye laba xaalad baan ku sugannahay. Kuna haja ya kuwa na hasira na dunia na maisha na kutaka kwenda mbio, hakuna haja. Bal waxaad ka fikirtaa ni vizuri tuhuzunike, inaan murugoono ayaa la rabaa. Qalbiga xayiga ah, ile moyo ambayo iko hai kwa hali hii ya sasa, wallahi wuxuu soo xasuusanayaa ayaamihii Ramadaanka, lianna asbaxa Ramadaan, asbaxa alqur'aan xayaatuna. Qur'aanka waad aragtaan, markii hore lama akhrin jirin, sooma? Maalmahan kitaabka meeshaas waa laga soo dejiyey, rufuuftaas waa laga soo dejiyey, aad baa loo akhriyaa, alxamdu lilah. Haddii hadda la iswaraysto, waxaa laga yaabaa watu iskuulizana, mmoja asema nimemaliza Qur'ani mara kadhaa. Wassalatu walwuqufu baina yaday llahi mutcatuna. Salaada, tukashada salaada iyo hor istaagista Allah subxaanahu wa tacaala aan hor istaagayno, inta hadda soonkan ka hadlaya ani, waxay noo noqotay mutca, raaxa, raaxatu nafs. Wuxuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Bilaal uu ku dhihi jiray, alikuwa akimwambia, "Arixna biha ya Bilaal." Mfano wake tumeiona ndani ya Ramadhan, lakini siku zingine mimi siwezi kuleta sifa ya munafiqina wa idha qamu, ma dhahayno, ana waan ku jiraya. Lakini sida runta ah, waxaad arkaysaa dadka oo tukanayo, yani kama ambaye hawajisikii, wavivu, anasimama vibaya, saf wax la yidhaahdo ma jiro. Hadda waxoogaha waa la isnidaamin kwa sababu iimani iko juu. Chaji kidogo, tumepiga chaji ya kidogo, lakini hii chaji sijui kama imekuwa full. Hii chaji mweza, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qabl la'allakum tattaquna, ili muwe. Sasa ile sisi chaja yetu ni takwa, na hiyo takwa inatakikana ifanye kazi. Hadda waxaa laga rabaa markuu soonka sii dhammaanayo wax la yidhaahdo in nagala helo qosol gariir. Qosol gariir ma taqaanaan? Qosol gariir waa qof inuu ooyana rabo, ni mtu ambaye anataka kulia, pale pale pia anataka kufanya nini? Anataka kucheka. Unataka kulia kwa sababu tunaondokewa na Ramadhani iliyoleta uhaya, wa dhikrullahi ghadhauna. Yani Allah xusidiisa waxay noo noqotay qado oo kale, ana waa raashinka cunayna oo kale. Subxaana Allah, alxamdulillah. Anoo ka soo baxay guriga oo u sii jeedo, markii ugu horreysa waa inta Ramadaanka waaya, masaajid musallo yar oo xaafadda ah, subxaan Allah, waxaan dhihi astaghfirullah, astaghfir, hore ma dhihi jirin. Na nina hakika ya kuwa mifano haya ni mingi sana. Waa qofka markuu ku ta'athuro tabliiqa oo kale. Wajua jamaatu tabliigh saa yote ni ibada. Mtu aweza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxoogaa suufinimo ku dhacaysaa, nuur iyo burhaan iyo waxba, cibaadadii camalkii faraha badnaa qofka uu sameynaya, ile cibaada na camal nyingi ambayo anafanya, saa ingine anatembea namna tofauti, anatembea na dhikri na yani, masha Allah, Ramadhan. Kwa hivyo tunahuzunika. Alqulubu la budda an yahzan, qulub alladhi fihi yani hayat, wa alaina an nabki wa yadma'a a'yunana, macho yetu pia itoe machozi. Illa anna min haqqina alhuznu wa ina yani walbahari waxaas aan u murugoona, laakin fi nafsi alwaqti waa inaan faraxsanaana insha Allah. Qul bifadli llahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Kulligeen waan jecelnahay Ramadaan, sote tunapenda Ramadhan. Jana nilikuwa naangalia clip ya kiongozi wa kanisa akiwazungumzia wafuasi wake ndani ya hii mwezi ya Ramadhani. Kisha he was just talking to them, he was addressing them the way he admired the Muslims.
Wuxuu kala hadlayaa siduu muslimiinta uu u jecel yahay, yani waxay samaynayaan. Ma jeclo muslimiinta, laakiin anapenda nini? Hali ya Waislamu. Asema, "We are coming to the church only on Sunday." Tunakuja Jumapili. Muslims are there in the mosques, in the masjid, five times a day. We cannot compare ourselves with Muslims. When they get in the masjid, in the mosque, in the place of their worship, markay masaajidada ay galaan, they are just praying on mat. Mat wuxuu ka wadaa carpetkan hadda aan ku tukanayn anaga yuu ka wadaa. But we are sitting on the chairs. Anagana kuraasti ayaan meeshan, qof kasta macnaha tu way iska qaawan tahay, tu meeshay fadhidaa, meel lagu cibaadaysan ku jiray, way iska qaawan tahay, way hor fadhidaa. Markaa wallahi nicmadan wax la heli kara maaha. Arrinta hataas Ramadaan ma aha. Hii issue si Ramadaan. Binicmati lislaam, waxa aan arkaysaan waa nicmat lislaam. Lowlaa alislaam lama carafna Allah, walowlaa alislaam lama carafna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, walowla alislaam lama carafna Ramadaan. Qur'aanna maana akhrin lahayn. Wax nicmadan oo dhan maxaa noo keenay? Bisababi eesh? Binicmati alislaam. Marka islaamnimada waa way sii jirtaa, sheekh. Ani cabsida aan meesha muujinahay, hadalkayda aan ku muujinahay, waxaa waaye qof gaal ah, mtu ambaye si Muislamu na ni kiongozi ya kanisa, asema, "If God will punish Muslims," ay waxay aaminsan yihiin, mogtahay, qof hadduusan kristaan uusan ahayn hawezi kuingia mbinguni. Mtu kama si Mkristo hawezi kuingia nini? Mbinguni, na watachomwa, wataadhibiwa, sida anaga aan leenahay ayagana leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay, "God is not fair to Muslims." Wuxuu leeyahay Ilaahayga muslimiinta cadaabaya is not fair to Muslims. Ya caadil uma aha, uma cadalfalaya dadkan muslimiinta, leanna dadkan muslimiinta waa sidan ayaa watu wanakutamani namna hiyo, unatamaniwa kiasi hiyo kwa ajili ya Uislamu wako na dini yako na nuru yako na khairi yako, na wewe huna habari. Ndugu zangu katika iman, wakati alipofiliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwanawe Ibrahim, amekufa akiwa na hata hajamaliza mwaka, yani kama kiasi ya mwaka moja tu. Wiilasha nabigeena alayhi salatu wasalaam way hormareen, sooma? Ibraahim ba ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi habeenkii uu dhashay, wuxuu yidhi ile usiku ambaye amezaliwa Ibrahim na Maria tu Alqibtiya, wulidat li alyawm alleila, waxaa ii dhashay caawada, wulid li alleila ghulaaman samaytuhu biismi abi Ibrahim. Waxaan ku magacaabay, magacaan u bixiyey, ile jina nimemtolea ni jina ya baba yangu Ibrahima alayhi salam. Asaga oo yani xubbigaas, wa hadhihi xub alwaalid, uchungu wa mwana ajuaye ni nani? Ni mzazi. Qofka waalidka ah hataa hadduu cunugiisa uu gardaran yahay, masaajidka hadday adahdo hore aad disho, wallahi waa arkaysaa waxaasoo dhan waxba kama jiro. Yar baan la hadlay meeshan, anigoo meeshan ku tukanayno oo iska ciyaarayo, wiil kale oo tukanayo, mtoto mwingine mdogo mbele yake anaswali, amempiga teke kutoka hapo. Nilikuwa pale hiyo, nilikuwa naswali. Nikamwambia mtoto, "Mbona?" Mimi nilikuwa sijaingia. Nikamwambia, "Mbona wafanya hivi? Usifanye hivi, eh?" Sasa samainin qof aan u maleeyay aabihii baa soo aadaba. Muxuu dheh? Muxuu sheegay? Muxuu sameeyey cunug? Baba baba baba, yaa ilaahi, yaa akhi, ايش مشكلة? Cunugan khalad buu sameeyey, khaladkii baan u sheegahayaa, waan ka saxayaa. Horor waaba horor waa yani su'aalo fara badan. War salaadaan geli rabaa, dhaaf, nataka kuingia kwa sala, wewe niwache. Ndio maana wasema uchungu wa mwana ajuaye ni nani? Ni mzazi. Wax kasta sheeg. Maalin baa gabar ani aan dhalay iskoolka ku jirto, yaa headmasterha wuxuu yidhi, "Gabadhaada markii imtixaanka la sameynaya buug bay wadatuu," yidhi. Ana hadduu cunug kale uu dhihi lahaa waan ka dhegaysan lahaa. Waxaa cunugayda ah Mtoto wangu ndio, msichana wangu ndio amefanya. Wewe wacha story yako hiyo, haikeni wahasari. Sababu ni nini? Kwa kuwa ni nani? Ni mtoto wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innal aina tadma wal qalbu yahzan wala yaqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna firaqaka ya Ibrahim lamahzununa. Dhegeysa hadalkaas sheekh. Wuxuu yidhi indhaha way oynayaan, way limaynayaan, macho inatoa machozi, walqalbu yahzan, na moyo pia inafanya nini? Inahuzunika. Kwa vile ni musiba ya kifo, sisi hatuwezi kusema lolote juu ya Mwenyezi Mungu. Lakini angalia, mpaka masahaba wameuliza, ya Rasulullah, anta tusabbiruna, qofka hadduu dhintana waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waad ooyeysaa ili maa kaa imaaden, maxaa jira, see wax u jira? Saxaabada way weydiiyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa alraxma, ashafaqa, naxariis oo qalbigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qof kastana ay ku jirto, cunugiisa u murugooday yuu u oynayaa. Laakiin maxaa la rabaa? Inay aad ooysid be lamaba ha kaa yimaadaane, waa inaad Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u gefin. Laakiin adiga Ibraahim dhimashadaadi aniga aad baan uga murugaysanahay buu yidhi. Wallaahi axlifu billaah, intan yar ayaamahan oo tiriska, yani ayaaman macduudaat qaliilaat bilcaddi, yani ayaam macduudaat waxaa wax la xisaabo. Soomaalida waxay dhahdaa wax la xisaabo taag daran miya? Ya wax la tiriyo taag male. Maalmahan af Soomaaliga waa maasha Allah, waa isku dayaya. Sheekh Cabdiraxiim baan rabaa inaan ka badiyo. Baaraka Allahu fiikum. Wax la tiriya taag male. Soo ma aragtaan had ayaaman macduudaat tumeanza na masha Allah na nguvu kweli kweli, na sasa hivi tunaelekea kumaliza. Aad baan uga murugsanna oo yani u dareemaynaa tagitaanka soonka uu naga dhammaanay, aad baan uga, laakiin waana faraxsanahay, waayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ametufikisha Ramadhani, tukaweza kufunga, tukasali, kisha Mungu akatuafikia tumalize ya Rabbi. Na kama usiku hii mbili Lailatul Qadri imebaki, Allah atupe tawfiki ya Lailatul Qadri. Unajua Lailatul Qadri Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea vizuri sana, lakini waxyaala oo aad dadka aysan ka fikiraynin ayaa jira. Kuna mambo watu hawafikirii sana. Aayadaha Qur'aanka ma ogtahay waxaa la rabaa in la akhriyo macnihiina la dhuuxo. Allah wuxuu leeyahay tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, waxaa soo degayaa malaa'ig. Xadiid kale, xadiidka kale, xadiidka nabigeena wuxuu ku leeyahay maa min mawdici qadamin, hal meel oo qof uu ku istaagi karo oo ma habeenkaas aad ku istaagi karta ma jiro, ilaa fiihi malakun yani saajidan lilah, malaa'ig sujuudsan. Intaasoo malaa'ig cirka ka soo degta, wafdigaas intaas la ego adduunka joogo oo meel hataa aad ku istaagta aan lahayn, uuna la socdo amiirkooda. Amiirkooda yaa waay? Ya akhi, kayfa natasawar yani tasawurkaani muxuu yahay? Ma wax caadi ba? Adduunkii dhan baa buuxsamaba, malaa'ig baa ka buuxsama. Laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Military oo hal gaari laba gaari oo hadda meeshan hadduu maro, gari mbili ya jeshi ikipita hapa, sema ah, leo hali si hali leo, jeshi ciidan fara badan baa meeshan iskugu yimid, war dad fara badan baa meeshan waxbaa ka jira, war meeshan waxbaa ka jira. Laylatul Qadri ya leyla mubaaraka, leyla oo macnaha habeen aan wax loola mid dhigi kar. Haddaan tasawurka aan haysana maanba seexan lahayn, waayo tobanka dambe nabiga muusan seexan jirin. Axyaa leyla wa ayqada adha washadda almizar, waa intaasoo jeer baa lagu celiy. Marka Qur'aanka, aayadaha Qur'aanka iyo xadiidka la iskama akhriyo oo la iskama dhegaysto un, waa la dhuuxaa. Muxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dan leeyahay, maxaana loo sheegayaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin waan faraxsannahay, alxamdu lilah. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo tufike mwisho wake.
Kisha tusherekee siku ya Idi. Zakatul fitrigana la iska diyaariyo. 2 maalmood baa ka soo hartay. Waxaa la rabaa in la bixiyo qabla alciidi biyawmin aw yawmayni, laakiin sida u fadli badan waad garanaysaa. Waxaan waa wax aan garanayna waay, laakiin waa la isku celcelina, waa la isku sheegaya insha Allah. Marka ciidana waan sii hambalyaynaynaa insha Allah, hambalyaan isu diraynaa maalinta iyada ah. Qof kasta aad taqaano hambalyo, tahniyat alciid usikose. Takbiirtana waxaa waye habeenkii markii berri waa ciid. Aragtida bishana waan ka hadalnay oo anaga aragta ru'ya alcaalamiya yaan aaminsannahay, yaan fahansannahay ru'ya alcaalamiya 2 bilood inaysan adduunkan aysan ka jirin, way caddahay. Bishan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, na yeye ndio ana control. Sisi tunaamini kuwa mambo hii ati kusema likulli baladin ru'yatun waa sheeka waay, waa idin sheegani story waay, waa sheeka culummada ka dhexaysa waay. Laba shardi unbaa loo sameeyey in macnaha soonkeena aan ku bilowno aana ku dhammayn. Tuanze. Mimi rai hii, kuna shekh wetu kidogo mkali mkali aitwa Hassan, namuunga mkono hiyo. Amezungumza hii masala kwa nguvu sana na biadilla wadiha. Kwa hivyo cidna waxba ha ka sugin, qaadina ha sugin, sheekhna ha sugin, shariifna ha sugin akhbaarta bisha haddii lianna faman shahida minkum ashahra. Culamada, bacd alculamaa waxay ku fasiraan faman calima, macnaha arag, qof kasta ma arki kara, sooma? Hii macho, wengine macho yetu imedhaufika saa hizi. Dad baa intuu gaaska iyo pressure waxba lamaba arkayaba, wax la arkayaba sugin ni ngumu sana. Qof baa macnaha wuxuu ku leeyahay hii nyele ndio imeshuka mpaka sasa ni nyeupe, waa duqoobe, markaasuu bishi u maleeyey, amefikiria kuwa ni sax. Waa sax, sababto ay tahay waa la raadinaya, sooma? Meeshanaad fadhidaa, sheekaad sugi, qaadi amesema nini, hawa wamesema nini, hawa hawa un ku hay adig. Markaasaa maalin oo ciid ah yaad soomi doontaa. Wa hada xaraam. Imaamu Nawawi marka uu sharxayay macnaha soonka uu sharxayay, aakhir wuxuu yidhi fi zamanin makhsuusin, can waqtin makhsuusin fi zamanin makhsuus. Waxan waa waqti, waa maalin. Bisha waxaa laga yaabaa inay tooman ay ku dhalato, ayna sii socoto, bisha kusii xigtana tooman ay sii ahaato oo 29 ay ku dhalato, tii ku xigtana haddana 29, ile inayofuata pia iwe 29. Sasa wewe ikionekana mwezi usiku wa kuamkia Jumanne oo habeenkaas waa la fiirinayaa, maalin sooma kaa tegayso. Haddaad soontana maalin ciid baad soontay. Waylak, ogow haddaba intaad sheekada kale oo siyaasadda culummada aad daba ordayso, culummada ayaga naftooda waxaa waaye wako na mrengo yao ya, si ndio? Sasa haya hayakuhusu wewe, eh? Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yani wax adiga aan ku khusaynin ha isku mashquulin, ya maa laa yacniika, wax adiga aan dantaada ahayn. Anaga waana xataa waqtiga aan carruurta aan ahayn, aan tuulooyinka aan joogno oon baadiyaha joogno, wallaahi qofkan suufi ha ahaado, salafi ha ahaado, manhajku haysana ha ahaado, bil un baan raadin jirno un anaga. Buuraha la fuuli jiray. An hadda waaba da ahaan waaba yar, dad iga sii odaysan baa jira. Buur un baa la fuuli jiray un, hal mar un baana la wada soomi jiray Kenya nzima. Laakiin hadda siyaasad baa bilaabatay, imekuwa ni ubishi, imekuwa ni mirengo. Marka bishi un aan sugno, Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo, tungojee mwezi na tuanze furaha yetu usiku huo. Walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Takbiirta aan bilaabno. Jazakum Allahu khairan, baraka Allahu fikum.